Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku wajahan yahay dalka Itoobiya, si gaara magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lagu wadaa inuu safar ku tago Addis Ababa si uu uga qayb galo shirweynaha labaad ee isbeddelka cimilada Afrika, kaas oo ay ka qaybgeli doonaan madax kala duwan iyo hay'ado ka shaqeeya arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Shirweynahan ayaa inta uu socdo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kulamo kala duwan oo gaargaara la yeelan doonaa madaxda kala duwan ee Afrika ka socota ee shirkaasi kasoo qeybgelaysa, isagoona sidoo kale kulan docoodyo la qaadan doonaa hay'adaha ka shaqeeya arrimaha deegaanka, maadaama Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka u nugul isbeddelka cimilada. Shirweynaha cimilada Afrika ayaa waxaa ka qaybgeli doona madax kala duwan iyo khubaro, iyadoo sidoo kale shirkaasi ay ka qaybgeli doonaan madax kala duwan oo ka socota dowladaha Afrika. Shirkaasi ayaa inta uu socdo waxaa la isla meel dhigi doonaa sida dalalka Afrika ay uga gudbi lahaayeen marxaladda isbeddelka cimilada. Sidoo kale waxaa lagu falanqeyn doonaa wadamada Afrika ee u nugul isbeddelka cimilada qaabkii loo caawin lahaa. Haddaba sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxaa lagu wadaa in 9-ka bishan oo ku aadan maalinka Talaadada inuu daahfuro biyo xireenka Itoobiya ay ka dhistay webiga Niil ee lagu magacaabo Gede, kaas oo Itoobiya ay dhisaysay tan iyo 2011-kii. Biyo xireenkan oo muddooyinka u dambeeyey hadalhayntiisu taagneyd ayaa Itoobiya waxay ku qarash garaysay lacag gaaraysa 4 bilyan, iyadoona sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu doonayo in biyo xireenkaasi daahfurkiisa ay ka qayb galaan madax kala duwan oo ka socota Afrika. Waxaa xusid mudan in Masar biyo xireenkan dhamaystirkiisa iyo daahfurkiisaba ay u aragto mid niyadjab ku ah Masar. Haddaba xiisadda u dhexeysa Itoobiya iyo Masar ee ku aadan biyo xireenkaasi ayaa muddooyinkii u dambeeyey taagneyd, iyadoona Masar dadaal walba ku bixisay in biyo xireenkaasi ay hakiso, balse dadaaladii Masar waxay noqdeen mid aanan waxba soo kordhin. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa wuxuu dadaal xoogan ku bixinayaa sidii Madaxweyne Xasan uga qaybgeli lahaa daahfurka biyo xireenka GERD, isagoona sidoo kale Abiy Axmed daahfurka biyo xireenkani ku casuumay madax kala duwan oo ka socota Afrika. Haddaba dad badan ayaa waxay isweydiinayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ka qaybgeli doonaa daahfurka biyo xireenkaasi, iyadoona ay xusid mudan tahay in Itoobiya iyo Masar ay isku hayaan biyo xireenkaasi. Se Soomaaliya sidee ayay u kala ilaalin doontaa masaaliixda dalalka Masar iyo Itoobiya?
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.